Waa bishaas khayrka badan oo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inoo ka timi oo hadiyad ah. Marka waxaan rabnaa inaan hadiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inoo ka timi si ay mudan tahay inaan usoo dhaweyno, sida ay mudan tahay inaan usoo dhaweyno, maadaama wax Ilaahay xaggiisa ka yimi uu yahay. Axaadiista nabiga laga wariyay waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam inuu saxaabada ugu bishaarayn jiray: bishii Ramadaan baa idiin timi oo idin soo gaartay oo wakhtigeedii aad joogtaan. Bishaas iyada ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga dhigay hordhaca ama u tashiilinaya inay soomaan oo khayrkan ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah in albaabada jannada la furayo, kuwii naarta la xirayo, shayaadiintii waaweyneyd, maradatu shayaaiin, iyagana in la xirxirayo. Waxaa moodaa marka inay waxaasoo dhan ay yihiin in innaga layna ku soo dhawaynayo bishaan si aan si wanaagsan u aqbalno. Waxaa la wariyaa axaadiista ka mida nabiga calayh salaatu wasalaam inuu yidhi: wanaadaa munaadin, mid baa dhawaaqaya, markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waa la dhawaaqayaa oo waxaa la odhanayaa: war bishaani waa bil khayr, qofkii khayrka raadin jirayow bishaadii waa la joogaa, mawsimkii iyo waqtigii waa la taagan yahay. Qofkii masaajidda ku xiraa, jamaacada ku xiraa, qur-aan akhriska badnaa, sadaqada badnaa, safka hore ku tukan jiray, bishaani waa bishaadii waaye, ka faa'iidayso, waa kuu soo gashay. Wayaa baaqiya shari aqsir, midkii sharka badnaa oo laga yaabo wax badan oo aan naftiisa u wanaagsan inuu la imaan jiray, oo laga yaabo waxyaabo aan khayr ahayn inuu ku mashquulsanaa, laga yaabo dadka inuu xaman jiray, dhici jiray, wax xadi jiray, ma garanaysaa, dulmi samayn jiray, mararka qaarkood waxyaabaha arrimaha baraha bulshada iyo waxaan wanaagsanayn ku faafin jiray. War bishaani bishii sharka maahee gaabso, bishaani bishii sharka maahee isgaabi oo jooji sharka oo khayrka xaggiisa usoo jeenso. Waa bilow marka ka faa'iidaysan karo qof walba. Qofkii khayrkiiyo wanaagga rabayna wanaaggii buu uga faa'iidaysan karaa oo acmaashii baa la laalaabayaa, jannadii baa albaabadeedu furan yihiin, naartii baa albaabadeedu xiran yihiin. Waa bishii raxmadda, waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta dadka laga xoreynayay. Waa ka faa'iidaysanaya bisha. Sidoo kale qofkii sharka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ku jirayna waa bishuu tarbiyada u noqon lahaa, iskaga hadayn lahaa. Hadduu daroogo ku jira iska dayn lahaa, hadduu qaad cunayo iska dayn lahaa, hadduu waxyaabo kaloo sigaar iyo waxyaabaha noocaas oo kale xataa cabbi jiray, maalintoo dhan buu sooman yahay. Habeenkii marka fursad buu haystaa inuu dhimo oo maalin walba qayb yareeyo, habeen walba qayb yareeyo, kadibna uu sidaasba kaga go'o waxyaabaha daroogada ah oo laga yaabo dadka qaybtood in ay aad iyo aad ugu aafaysan yihiin ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a, walaala, kusoo gebagabeynayaa fadaaisha bishan ay leedahay iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bishan ka faa'iidaysta usoo dhoweeyey, innagana la inoo ka rabo inaan uga faa'iidaysano. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam jannada inuu ku yaallo albaab la yidhaahdo Rayaan oo ay ka galaan dadka sooman jannada. Jannada dad badan baa gelaya oo sideed albaab bay leedahay, laakiin albaabkaasi wuxuu u khaas yahay oo lagu soo dhowaynayaa oo lagu maamuusayaa oo lagu sharfayaa dadka Ilaahay u soomay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la leeyahay albaabka markay dadka jannada dadku markay kasoo galaan sooman waa la xirayaa, cid kale kasoo geli mayso. Waa nooc tashriifa. Innagu waxaan samaynaa madaxda iyo marka ay meelaha kasoo degayaaniin ama xafladaha ka qaybgalayaan ama aeroboorada kasoo degayaan, albaab la yidhahdo VIP un bay kasoo galaan, cid kale aysan kasoo gelin, oo laga yaabo in lagu maamuuso qofka la qiimeynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku maamuusay bishan cidda soonta ee ka faa'iidaysataa albaabkaas Rayaan la yidhaahdo inay ka galaan, cid kalena aysan ka gelin. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaman qufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaman qufira lahu ma taqadama min danbih. Marka dambi dhaafkaasi khayrkaas baan ka helaynaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo. Ilaahay siduu noo soo gaarsiiyey waxaan rajaynaynaa caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu dhammaystiro baan Ilahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Dadka wixii xanuunsan Ilahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilahay subxaanahu wa tacaala ha u taam yeelo. Cirka mada khayr qaba Ilaahu naga sii, Ilahay cirka mada khayr qaba naga sii.
Ilaahu jiilaal iyo abaaro iyo cabashaa jirta, Ilaahu subxaana wa tacaala bishii khayr baana soo gaarsiisay. Ilaahay ow roob iyo raxmad khayr baanu kaa barinay. Ilahu roob iyo raxmad khayr baanu kaa barinay, dambi dhaaf baanu kaa barinay. Sala allahuma wasalam calaa Maxamed waali wasallam.